Waxaan aad iyo aad uga xumaaday runtii, oo Soomaali kastaahi uu ka xumaaday, inay ku dhawaaqeen dalka ha loo celiyo. Xasanna waxaan rajaynaa inuu markaan uu si saxa wax u dhisi doono oo ku socota Hirshabeelle. Aniga waxay la tahay marka koowaad in laysku yimaado, la wada hadlo oo nabad la qaato oo doorashada soo socota la wada galo oo qof walba wixii Ilaahay u calfay meeshaas la qaato. Inaan halkan wixii talaa uga soo jeedino ummadda Soomaaliyeed. Marka koowaad, dalka hadda wuxuu soo maray marxalada kala gedisan oo mar ay xukumaan dadka nabadiidka loo yaqaano, oo magaaladan Xamar inaan marno ay dhib ahayd. Waxaan xusuustaa waxaan ka imaanaynay dhinacaas waddada Maka Mukarama. Markaan soo marayno oon baarlamaanka u soo soconno, waxaan ka soo boodaynay intaasoo checkpoint-i iyo xabado kale oo rasaasoo isku socdo. Maanta dalka, alxamdulilaahi shukri, magaalada Muqdisho iyo gobollo badan oo dhan nabad ayaa ka jirta. 100% maaha, laakiin way dhaantaa waqtiyadii lasoo maray. Aniga 2000 markii Carte dowladdii lagu soo dhisay, guddigii technical committeega oo farsamadan ka mid ahay, Soomaali meeshaasay Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dadaalay inuu u abuuro magac dowladeed. Meeshaasay ka soo bilaabatay. Cabdiqaasinaa yimid kadib, waa tii nimankii hogaamiye kooxeedka ahaa oo joogay ay diideen oo ay aada u raaci waayeen. Kadibna Itoobiyana soo galay. Waxaa la aaday mataqaanaa nimankii warlordska ahaa aa la casuumay Nairobi 2004-tii ayaa mataqaanaa lagu soo dhisay dowlad kale. Dowladdaas Cabdullahi Yuusuf waa madax ka ahaa, prime minister waxaa ahaa ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Way shaqaysay, walow ay dhacday khilaaf Itoobiyaankii iyo qaabkii marka ay ula isticmaaleen muxuu ahayto dadka Muqdisho degan. Calaa kulli xaal, kadib dowladaha isdabto, Shariifaa yimid, Sheekh Axmed waxaa yimid, Xasan waxaa yimid, Farmaajo. Saddexdooda sidii maaragtay markii doorashadu dhacday gacmahay isla taageen, intay gacmaha isqabsadeen ayay hadba ninka soo gala ay gacmaha u taageen. Waxaanan rajaynaynay sidaasoo kale inay dhacdo amay dhici doonto hadda. Okay, hadda waxaa taagan khilaafaad laba dowlad maamul oo Puntland iyo Jubbaland ah iyo kuwaan inta halka jooga Xamar. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday runtii, oo Soomaali kastaahi uu ka xumaaday, inay ku dhawaaqeen dalka ha loo celiyo in laga qaado powerka dowlad qaran buuxda ee dib ha loogu celiyo kumeel gaar. Yacni aad iyo aadaan uga yaabay macnahaasu dalkii ninkan kursiga u jeedaa wax kaleba, yacni inuu dalka yidhaahdo hala gumaysto mar kale, waa wax qof kasta oo Soomaaliya uu ka naxay waayo. Arrintaas aad iyo aadaan uga naxay, waana ka xumahay, waana inay ka noqdaan oy raaligelin ka bixiyaan oy ummadda Soomaaliyeed u sheegaan inay ku qaldameen inay kelmaddaas ku dhawaaqeen.
Guddigii kumeelgaarka ay yidhaahdeen ha loo dhiibo talada dalka si loo maamulo, maadaama ay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka siday hadalka u dhiga warqadii furnayd ay u direen beesha caalamka in markaasi dalka ay maamulaan guddi kumeel gaara marka xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka iyo xaaladaha kale ee taagan, markaasi dib loo dhiso dowlad. Taas ayaad ula jeedaa sooma hadalkaaga?
Waxay dhaheen dowlad kumeel gaara ayaa lagu celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo la aqoonsaday oo loo aqoonsaday inay dowlad buuxda ay tahay.
Maxay kula tahay marka adiga?
Aniga waxay la tahay waa arrin aada iyo aad u xun waaye. Nimankaasuna arrintaas qodobkaas waxay ka helayaan kalsooni shacabka Soomaaliyeed in badan oo laga yaabo inay taageeri lahayd inay maanta ka soo horjeestaan oo yidhahdeen taas macquul maahan marka.
Waa tahay, waaya arrintaas waxaa keentay khilaafka xooggan ee la xiriira hanaanka doorashooyinka ee dalka, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ee madalada kala duwan magacyadooda la baxay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee isku haya jihada doorashada ama nooca doorashada ee dalka laga hirgelinayo, gaar ahaan doorashada guud ee federaalka. Maxay kula tahay khilaafkan waa lagu dhammayn karaa? Weli waa uu taagan yahay. Maanta u dambeysay siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood iyo xubno ka mid ah beesha caalamka ayaa ku kulmay xafiisyo ku yaala gudaha xeendaabka Xalane. Weli wax natiijooyina lagama hayo oo ka soo baxay. Adigu maxay kula tahay marxaladda haatan dalka uu taagan yahay iyo mowqifyada siyaasadeed ee la kala qabo?
Aniga waxay la tahay marka koowaad in laysku yimaado, la wada hadlo oo nabad la qaato oo doorashada soo socota la wada galo oo qof walba wixii Ilaahay u calfay meeshaas uu ka qaato. Taasaa horta sax ah. Aniga anoo aada u yar oo runtii maaqa 15 sano inaan jiraan u malaynaya waagaas, doorashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ka dhacda 1959-kii, 69-kii ahayd doorashadii hadda Soomaaliya ugu dambeysay 69-kii, waa ka qayb galay, waa codeeyey. Dadka sida doorashadu ay ahayd, xildhibaanada hadda jooga sidii shalay lagu keenay qof kasta ahay way og tahay. Puntland intay guri xaraystay uu yidhi uu liis muddo 2 saac gudahooda au soo qoray wixii xildhibaan ay Puntland lahayd. Baydhabo sidoo kale, Kismaayo sidoo kale. Yacni nimankii maamul goboleedyada ah waxay rabeen inay meeshay ay ka bilaabatay ugaas iyo bulsho iyo beesha inay soo xulaan xildhibaanada. Maamulayaashii dowlad goboleedyada madaxda ka ahaa ayaa liis qoraya. Bal hadda eeg, kaale adiga waa ku qoray, waa ku qoray, waa ku qoray, waa ku qoray. Kadibna markii inta la yimaado nimankii madaxweyneyaasha u sharaxnaa aa lagula gorgortama: adiga meeqaa codsi siina, adiga meeqaa codsi siina. Markaas bal arag baarlamaan lasoo doortay oo 35, 40, 50 meelahaas gaaraya ayaa Puntland oo kale ka socda. Waxay ka socdaan toddobaatameeyo, waxay ka socdaan mataqaanaa Koonfur Galbeed, wixii oo dhan. Markii dalkii la yimid oo la yidhi sharcigan aan ka shaqayno, nimankii maamulada hayay oo warlordska camal noqday waa diideen. Marka maxaa dadkan loo soo tuuro oo baarlamaana tihiin loo leeyahay haddaysan go'aankii baarlamaanku lahaa aysan fulinayn?
Marka waxaad ka wadaa natiijadii doorashadii dabaneed ee 2022?
Ha, oo xildhibaanada la soo qoray wax la fiiri karo ama lagu qanci karo ma ahayn. Taasaa keentay in qof iyo cod doorashada ah ay u gudubto. Waxaad kalood og tihiin oo idaacadaha dhan ka soo saarteen Doorashadii hadda Xasan Sheekh ugu dambeysay oo uu ku soo baxo madaxweynaha ku noqday, intii musharaxiinta ahayd waxaa fiirsaday Xasan Sheekh, waxaa fiirsaday Sheekh Shariif, waxaa fiirsaday ninka la yidhaahdo prime ministerkii, muxuu ahayto, Xasan Cali Khayre, waxaan fiirsaday Deni. Kulli qof kasta wuxuu ku dhaartay inuu dhammaystirayo dastuurka, inuu ka shaqaynayo oo dhammaystirayo dastuurka. Qof kasta codkiisa ugu adag halkuu miisaanka uga dhigay, haddaad i doorataan dastuurkan dhammaystiraya. Xasanaa la doortoo soo baxay. Baarlamaankii ayaga ay soo qoreen aa fadhiya, dastuurkiyaa laga hadlay, waryaada diida. Baarlamaankii ayaa la influence gareeyey, ma taqaannaa. Xasane wuxuu yidhi, aniga go'aankii aan ka soo qaatay inaan dastuurka ka shaqeeyo ayaan waajibkiisa fulinayaa. War shalay ma is arkayaan miya nimanka intay muraayad isku fiiriyaan? Yacni waxay ku hadleen oo number one oo dastuurka ka ah, haddii dastuurkii la meel mariyey oo dastuurka, ma taqaannaa, baarlamaankii shaqadaa iska lahay ay meel mariyeen, dee sow in la raaca maaha markaas? Laakiin nafteeda hadday soo galaan oy ka wada tashadaan oo yimaadiin oo wixii ayaga dhib ku ah ay ka hadlaan oo kan waasaan, kan waasaan la yidhaahdo, oon maaragtay dagaal iyo aflagaado iyo caytan aan loo jawaabin, waxaa wixii qaldanna waa la sixi karaa. Midda kale, dastuurka kutub qur'aana maaha, wixii loo baahdaa laga bedeli karaa beri. Qof iyo cod aa bilowday, ma dhihi karo 100% waa saxan tahay, laakiin waa bilow. Bilowna wax waa ka qaldamaan, kadibna dib baa laga sixi karaa wixii qaldamay. Hadda Puntland waxay ka shaqaysay qof iyo cod, xisbigii ku shaqaysay, deegaankii ku samaysay. Ka Soomaaliya loo samaynaya maxay u diideysaa, walaal? Yani waxaa laga hadlayaa xaqiiqada dhabtaa. Dadku wax kalay riman yihiin, aniga aragtidayda, oo ah 91-dii dagaalkii sokeeye hore u dhacay oo dadku isku dhaceen oo qaladaadkii dhibka badan uu ka dhacay, dadaa calooshooda weli ay ku tallaalan tahay oysan ka bixin oo sidaas u fikirayo, aakhirka ugu dambeeya meeshii ka hadlayaan. Laakiin haddii la rabo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo, wax kasta waxaa lagu heshii karaa inta laysa soo hor fadhiisto in la yidhaahdo, maxaa naga qaldan? Waxaan iyo waxaan waxaanan u baahanaa. Fiiri, ka soo qabo, waxay keliya oo aniga aan isleeyahay haddii laisku yimaado inay ka hadli karaan guddiga doorashada oo kale. Yacni guddigan doorashada 100% kuma kalsoonin, wixii ma taqaannaa aan wax aan farsamayno in la qaybsado oo ayagana ay wax ku soo darsadaan. Taasaa laga yaabaa waxyaabaha ugu wanaagsan oo dowladnimada ku imaan karto inay tahay.
Waa tahay, Xabeeb. Marka aan ka soo tagno dhinaca iyo si guud ee federaalka oo doorashada khilaaf xooggan weli uu ka jiro, aanan laysku raacin dhinacna, mucaaradkana weli ay wax diidan yihiin, dowladduna ay leedahay goglo nabadeed iyo goglo kulamo heshiis iyo wada hadal ayaan diyaar la nahay inaan wax walba ka galno. Dhinacyadii mucaaradkana weli xaaladii doorashada iyo arrimahaasi ay khilaafkooda ay bannaanka yaalaan oo aan lagu heshiin. Dhinaca kale, deegaanada Hirshabelle waa qaybtii ugu dambeysay hadda ee laga qabanayo doorashooyinka isku sidkan ee labada gole, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Hirshabelle. Dabcan waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta reer Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Bal arrintaa siday kula tahay? Maxayse loo baahan yahay maadaama weli ay taagan yihiin Khilaafaad la xiriira habkan labada gobol ee Hirshabeelle laisku yiraahdo ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la doonayo in doorashooyinka wakiilada iyo golaha deegaankaba isku mar laga qabto.
Horta Hirshabeelle xaqiiqada dhabtaa bilaawgeedii horo ayaa khilaafku ka dhashay oo Allah u naxariistay Ugaas Xasan, ugaaskii beesha Xawaadle, diyaar uma ahayn markaas in ugaasyadii iyo duubabkii kale oo reer Hiiraan iyo reer mataqaanaa Banaadir ay tageen iyo reer mataqaanaa halkaas wuu diidanaa, dad badanaana raacsanaa oo markaas la diidanaa. Hase yeeshee runtii Xasan aaduu ugu dadaalay inuu ogolaysiiyo ugaaska oo saddex jeer camal ayuu yimid Beledweyne oo yidhi: "Ugaas, waxaan kaa codsanaa inaad ila dhisto arrintan ayada ah." Marka ugaaskuna markaas kuma qancin arrintaas ayada ah. Khilaafka horta meeshaasuu ka soo bilowday. Cali Cabdulaahi oo mar madaxweyne ka noqday waa xilkaa laga qaaday, waxaa galay Maxamed Cabdiwaare. Markaan dambe waxaa qasbay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aa dhisay kan hadda dhisan. Dadkuna heshiiskuma ahayn. Wax kastase ha ahaatee 7 sano hadda marayaa, waa la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaa markaan inay noqoto mid ay is hor fariistaan dadka labada gobol degan ooy isku heshiiyaan cidda meeshaas maamulaysa iyo qaab cusub oo runtii u baahan in si degan oo miyir leh looga fekero. Madaxweynaha Xasanne waxaan rajaynaa inuu markaan uu si saxa wax u dhisi doono oo ku socota Hirshabeelle. De labada gobol waa inay gobolna uu caasimadda joogo, gobolna uu madaxweynaha uu qaato. Taana waxaa ka hadli kara duubabka labada gobol iyo mataqaanaa madaxweynahoy la tashadaan. Waxay ila tahay markaan inay si wanaagsan in loo dhiso oo wixii khilaaf oo jiro laga bixiyo ayaan rajaynaya aniga.
Waa tahay Xabeb, Hiiraan ama si guud Hirshabeelle dabcan waa la iclaamiyey xilliga ay doorashada qabsoomayso. Waxaa dhiman shaqsigay ka soo bixi lahaa xisbiga markaasi doorashooyinka galaya ama xisbiyada doorashooyinka galaya, si markaa uu u noqdo qofkaasi musharaxa xisbiga doorashada. Taana weli lama iclaamin. Maxay kula tahay khilaafkan Hirshabeelle iyo dhismaheeda waa lagu xallin karaa, maadaama marar kala duwan ay soo jiitantay, markana la joogo dhismihii saddexaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle?
Waxaa lagu xallin karaa marka koowaad in golaha baarlamaanka lasoo xulo si balansi ah ama deganaasho ay ku jirto oo dadkaas ay ka dhexayso labada kursi si qayb fiican ah inay horta marka hore baarlamaanka usoo dhisaan. Marka labaadne waxaan rajaynayaa markaan inay dhinaca Hiiraan uu hoggaanka noqon doono, bacdamaa Shabeellada Dhexe hadda uu yahay madaxweyne Cali Guudlaawe dhowr sano iyo shantii sano horena ay uu soo dhamayso, 7 sano hadda uu marayo. Markaan dhinacaas Hiiraan inuu maraa hoggaanka Hirshabeelle ayaan aaminsanahay. Madaxweynuhuna inuu ku dhawaaqayaan aniga ma fadhine, rag u tegey ii sheegeen.
Labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laisku yiraahdo doorashooyinkooda loo ballansan yahay ee labada gole ee golayaasha wakiilada iyo golaha Deegaanka dabcan waa loo madadsan yahay oo qorshaheedii iyo sidii loo qaban lahaa ayaa lagu jiraa. Maxay kula tahay marka waxaa looga badbaadi karaa khilaafaad soo noqda in arintaasi la xaliyo, maadaama go-aanka madaxweynahana uu aada muhiim u yahay in uu usha meel ku dhufto?
Horta muhiimadda koowaad, xaqiiqada dhabta ah, waxay agta ka taallaa horta madaxweynaha. Kadibna in waxaasi si saxa loo sameeyo waxaa iska leh duubabka labada gobol inay iska arkaan oy ka hadlaan oy mataqaanaa qaabkii xildhibaanimada loo qaybsa lahay ay ka go'aan ka soo gaaraan, iyo guddiga doorashada oo arrintaasi madaxweynuhu oo cidduu markaas danaynayo.
Laakiin Xabeeb, baarlamaanka laba teeram ayaa lasoo dhisay, sida lagu qaybsanayo beelaha ay u leeyihiin waa la wada ogyahay. Haddana xisbiye ayaa loo gudbay. Say kula tahay, dib waa lagu noqon karaa?
De xisbiyada ayaaba arrintaas ayada ah ka shaqaynaya, xisbiyadaana keenaa dadka codeyna oo labada gobol jooga. Meeshaasay ka soo baxaysaa nambarka tirada loo baahan yahay oo gobolkaasu uu qaadan karo, halkaasay ka soo baxaysaa. Odaguna waa inuu la socdo, uu isha la raaco si wax laysku raacsan yahay oo saxa ay meesha ka soo baxaan.
Guud ahaan Soomaaliya khilaafka doorashooyinka waa uu taagan yahay, haddii ay noqon lahayd heerarka kala duwan, gaar ahaan doorashada heer qaran ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo dowladdu ay ku shaqaynayso mandatekii dastuurka la baasgareeyey ama baarlamaanka ay meel mariyeen, oo madaxweynuhuba uu sheegay in ay ku shaqaynayaan xilliga uu siiyey dastuurka dalka ee dhowaan baarlamaanka ay ansixiyeen, maxaad marka ku talinaysaa xaaladaha taagtaagan ee wadanka ka jira ee khilaafaadka doorashooyinka ay uga horeeyaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas doorashooyinka horta waagii 69-kii doorashadii ugu dambeysay oo dowladdii shibilka aheedoo ay samaysaba khilaafaad ayaa ka jiray, kushubashaa jirtay doorasho. Afrika inteeda badan doorasho hadday dhacdo 100% ma saxna. Waxaa jira kushubashaha iska imaanaysa, khilaafaadaa iska imaanaya, dad wax rabay oo kuraastii waayey oo waana la dhacay dhahaa imaanaya. Marka arrintaasu si kasta ha u ahaatee, markan koowaad oo qof iyo cod la galay, kaba soo qaad 65% inay saxanto, 35-na ay qalad noqoto oo yacni waxyaabo laysdaba mari ay timaado. Laakiin marka ka dambeeya oo teeramkan maahana teeramka ku xiga, waxaa imaan karta inay 80% ay sax noqoto oo 20% ay qalad noqoto. Marka aniga waxaan isleeyahay doorashooyinka ha la galo, ha lagu heshiiyo, wax kasta ha ahaadaano, wixii soo baxane ha la taageero. Oo waxaan isleeyahay nimankan dhahayo ilaa waa ilaa aniga kursiga madaxweynaha waa inaan Xasan ka tuurtaa oo aniga aan ku fariistaa, waxaa ka fiican Xasan doorashada ha galo, adna doorashada gal, markaasay to ciddii soo baxda ha lala shaqeeyo. Aniga waxaan qabaa in lagu heshii karo haddii wadaniyad iyo soomaalinimo ay jirto doorashada in lagu heshii karo. Maxaa yeelay haddaad u badato oon guddiga doorashadaad dhigi kartaa guddigan ha la bedelo, maxaan ha la qaybsado, almino aan ka hadlaya, ha la qaybsado dadka, yacni inta musharaxiinta yacni talaha kula haadaano. Wax kale oo problema oo aniga ka jiro ma arkayo. Qof iyo cod, qof iyo cod waa rabnaa, dalka u baahan, shacbiga Soomaaliyeeda u baahan. Nin warlord ah Oo maamul goboleed haysta inuu intuu warqad iyo qalin qaato, liis qoro, hebel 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 hebel, 40-kaas qof aan soo diro, xildhibaanada qaata. Markaasne markay yimaadiin inta uu ka daba yimaado uu yidhaahdo, "Haye madaxweyne, kuwu sharaxnay ma meeqaad bixinaysaa?" Uu ku gorgortamo. Waxaas wax la fiirsan kara maaha, wax dal iyo shacbi uu dhegaysan kara maaha.
Sida aad markaasi hadalka u dhegeyso, Xildhibaan Xabeeb, dabcan siyaasiyiinta mucaaradkan waxay ku doodayaan in xisbiga hadda dalka taladiisa inta badan siyaasiyiinta hayse ay ku jiraan GSP oo isagana sidaasi u tala maroorsanayo oo markaa dad badan uu soo saaranayo. Maxay kula tahay adiga?
Well, arrintaas waa jiri kartaa, waxbaa ka jiri kara, laakiin 100% maaha. Waxbaa ka jiri kara oo dadka dowladda markaas haysta doorashooyinka influence ay ku leeyihiin, wayna ku lahaan karaan, laakiin dadka kalene xaqay u leeyihiin inay helaan codadkooda iyo dad doorta. Marka waxay ila tahay xisbigan dowladda hadda haysto, dee adduunyada dhanba xisbi dowladda waa galaan doorashada, waana ku soo baxaan. Marka waa dhici kartaa qaladaad inuu meeshaas ka dhaco oo, laakiin haddii doorashada fiiri, guddiga doorashada xisbi kastaahi qof wakiil ka ah aa fadhiya meesha codku ka dhacayo, dadkiyaa codayna. Marka la tirinahaa codkii la tirina, dadkiyaa fadhiya, ururada ka socday aa wada fadhiya. Say ma taqaannaa u qaldi karaan markaas? Ma qaldi karaan. Maxaa yeele dadkiyaa fadhiyaba. Aniga haddaan xisbi ka socdo mucaarad ah, haye, dadkii markay codka tiriyo, xisbigaadi hebel hebel, xisbi hebel hebel, xisbi hebel hebel, xisbi hebel hebel. Marka haddii kii dowladda ay guulaysatay waa ogolaanaya, haddaan keena guulaystane waa ogolaanaya. Ma dhihi karo 100% aha wuxuu saxan yihiin, laakiin waa bilaawgii, bilaawguna qalad badan buu yeeshaaye, hala raaco oo hala gaaro in wax saxmaan, mar walba wax isbedelaan. Ka soo qabo inay saddex afar marxaladood oo doorasho 20 sano ka soo qaada inay qaadato, kadibna ay noqoto wax walba perfect. Marka waxay la tahay dalkan dagaal iyo xabad uma baahna, wuxuu u baahan yahay nabad. Nabaddaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Aniga ka soo qabo waddanka shaqo dheeraan ka soo qabtay, howl badanaan soo qabtay, 50 sano oo shaqo ah. Nabad inaan ku noolaadaan rabaa bas, aan gurigeyga joogo oo nabad aan ku jiro, meeshaan tago iyo asxaabtayda aan la sheekaysto oo ay dad qof kasta Soomaaliya saasay rabtaa. Laakiin nimankan kuraastu ku hor carartay shalay waxay ku hadlayeen ay ahayd dastuurkan ansixinayaa, ma loo shiday? Ma fiirsadeen? Adikaa cid duubteene, anu kolley waa fiirsaday. Marka alxamdulilah, shukri, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in lagu guulaysto doorashada, lala wada hadlo oo nabad la isugu yimaado oo dowladda gogolahay dhigi la aqbalo. Waxaa soo horay oon rabaa inaan laba kelmad ka yidhaahdo ninka la yidhaahdo Puntland. Shalay baarlamaanka doortay oo madaxweynaha ka dhigay, liiska asigaa qoray. Idaacadda waad joogteen, cid kastahay waa arkaysay. Liiska uu qoray, baarlamaanka u diray, ninkii guddigii u diray, kow qoraa la qaatay. Baarlamaanka Puntland waxaa diyaariyey madaxweyne Deniyaa diyaariyey.
Guddiyaa jiray, soo maahan, soo qoraaya duubabkii oo dhan way xanaaqsaneen, wayna diideen. Ilaa lifeaan u fiirsanayna 17 qof oo ka tirsaneed ree Laascaanood aheyd na asaa liiskiisa ku qortay. Markii doorashaday dhacday oo asiga la doortay, dadkii la tartamayay waa fiiriyeen, waxay dhaheen: "War dagaal ma geli karnee, naga dhaafo ninkan, aan taageerno." Waa taageereen. Waa ka hadda madaxweynaha ku ah. Muxuu ahayto Jubbaland baarlamaanka asaa soo qortay, inta badan waa la ogyahay. Asigana waa la taageeray. Dowladdu ma taageerin, laakiin dadkii shacabkaa joogay meesha ayaa taageeray. War carada xoogaa lagu wada. Markaad runta kuu sheego, nin kastaahay inuu awood iyo wax kasta uu marooqsado oo xoog ku qabsado rabaa. Dalka hadda Soomaaliyane hoggaankiisa dadka wada tartamaa, nin walba xoog inuu ku qabsado rabaa. Wax adeera gocaliye, dalkan hala dejiyo, dadku iimaankaa ku soo noqdo. Dalkan iyo dad shacbigan waxay u baahan yihiin nabad, nabad, nabad.